War qoraal oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay horjoogihii qorsheeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow. Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Hanti Wadaag oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda. Horjoogahan la dilay ayaa waxa ay NISA ay sheegtay inuu adeegsan jiray magacyada Kamaaludiin Yunis Maxamed, Saalim Nuur Sheekh, Sheekh Cabdiraxiin Caraale iyo Cabdulaahi Xasan Cali. Sidoo kale NISA waxa ay sheegtay inuu ahaa maskaxdii iyo iskuduwihii weerar argagixisa oo sababay dhimashada shacab, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga qaranka. Ninkan ayaa ahaa haagihii shabakadihii fuliyey weerarada Godka Jilacow 4-tii Oktoobar ee 2025-kii, weerarkii naftii halignimo ee kuliyadda Jaalusiyaadda 9-kii Julaayo ee 2025-kii iyo weerarkii dugsiga tababarka ee Jenaraal Dhagabadan Xere Nacnac 10-kii Disembar ee 2025-kii. Horjoogahan ayaa waxa uu si toos u maamuli jiray shabakadihii fulin jiray falalka argagixiso. NISA ayaa kordhisay howlgallada culus ay la beegsanayso xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Beegsiga lagu burburinayo shabakadaha argagixisada iyo horjoogayaashooda waa ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo amniga buuxa iyo xasilooni waara oo dalka oo dhan ka hirgasha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka NISA.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.